Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada hee, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kasta idiin tahay wanaagsan oo wacan. Kheyr Allah idin siiye. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteeni hore idinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Meel walba adduunka ka joogtaan waa idin salaame. Kheyr badan iyo farxad badan. Maanta salaanaa usoo galay dhammaantiin dhammaantiin inaa idin salaamo. Markasta waa soo rooraa barnaamijka leendaadaheeya, waana cararaa. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha nagu cusub mar dhow nala fariistay, soo dhadhawaada. Asxaabteena hore adinkana waa idin salaama, soo dhawaada. Kheyr badan iyo farxad leh, soo dhawaada. Hayehe, see tihiin? Ma nabad qabtiin? Waxaa la yidhi see tahayba waa sad beentemiya. Marka sadkiyaa maanta wadaa. See tihiin? Ma nabad qabtiin? Anigaa mar walba lay dhahaa maamaanay see tahay, ma nabad qabtaa, xaalkaada ka waran. Marka aan idiin cagjoojiyo, adinkaba ii cagjoojisiin, adinkaba waa igu soo leexatiin, waa islaantiin. Kheyr Allah idin siiyo. Anigana aa idiin cagjoojiye. See tihiin maanta? Ma nabad qabtiin? Walaalaha fafadhiya janalka ila joogo, nala joogo, walaalaha duceeyo, kulligiin kulligiin see tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Aan saaxiibka nahay, qof yar, qof weyn, rag, dumar, yaa dhammaantiin waa idin salaamaa. Nabad ma sheegteen? Farxad ma sheegteen? Caafimaad ma sheegteen? Waa ka xumahay idinkoo xanuunsan inaan idinla hadlin, idinkoo ii baahan inaan isweyno. Dan adduunyo a mashquul lagu kala yahay, mashquul yaa adduunyada waa qabtaa ceeshaay. Kheyr Allah sii walaalaha. Fikradihiina qaaliga waa jeclahay. Yaa salaan xataa meel kastoon adduunka ka joogno, duqmaamwaanooy marmarkoo salaan leh usoo gal. Wallahi waa fikrad fiican. Kheyr Allah idin siiyo. Ani fikradaha fiifiican inaan si booda waa ogtihiin. Jacaylka, walaaltinimada, naxariista aadaan u jeclahay, inaa isbedeshiinaan jeclahay, wanaagga inaa iskugu baaqdaan. Wixii aniga wixii dhan ma dhameyn kara keligay. Marka wixii ka khaldan, wixii dhidhiman, yaa dad badanaa ducada daydaya, moogtahay, keligay mihi. Maasha Allah, maasha Allah. Janalka dad badan oo i baray, wallaahi dad badan oo khaali ah ayuu Ilaahay iiga sahlay adduunka. Maasha Allah, I'm ever so thankful. Wallaahi aad aan Ilaahay ugu mahadnaqaa. Barashadiina, soo dhaweyntiina, salaantiina, ducadiina waa wax qaaliya oo aan la heli karin. Marka su-aalo badan oo qaaliyana waa soo dhiibatiin. Waxaa u baahan tahay dad badanaa u baahan, waxaa tabaysid dad badanaa tabaayo, waxaa heshay dad badanaa raadinayo. Marka waa laysku dhex jiraa, maasha Allah. Mararka qaar family member qadka soo galaan dhahayaan aniga xataa channelka kamid ahay, asxaabtan kamid ahay. Marka waa wax qaaliya, maasha Allah. Waxqabadka haddii loo bogay oo laga duceynayo, aniga waa faraxsanahay, maasha Allah. Oo guuriyada haddana inaba caadi maaha, waa ogtihiin dadka qaar. Amiin waa dembi haddaan dhaho waa ooyay, amiin ama aan ooyaba, laakiin marka qof 20 sano owlaad raadinayay intuu isnafaqeeyey, farxay, Ilaahay baryay, inuu qalbiga dejistay, hadduu ku guuleystay, amiin waa wax lala tiiraanyoodo, sooma? Waa wax lala qalbi jileeco. Marka maasha Allah, maasha Allah, 20 sano iyo 30 sano iyo yaa, never give up, never give up. Gacmahaaga ha hoorsanaadaano, Ilaahay ha u hoorsanaadaano. Ilaahay idankiisa ku qadimaysid. Ducada badii, jacaylka, farxadda. Mararka qaar dhalinyarada waxay dhahaan maamwaano waanooyinkiisa u dhegeysanay inaa iska guursadaan jeclaystay. Amiin, maasha Allah, qayla kama yeerin. Allah anigana jecliya waxyaabahaas oo kale. Markaa horumar gaartid, yaa asxaabta aa ka mid noqotid, si qaasa noo weheshatid, noo walaashatid. I love it wallahi, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Gabdho badan oo qaaliyaa jiro, maasha Allah, wixii u shaqeeyey nala sheergareeyo. Waxyaabahan aan raadinayna xalkooda waxaa ka mid ah wax qaaliya oon inaba adduunka laga helayn ilaa Ilaahay inuu ku siiyo maahane. So waa wax qaaliya. Waanooyinka waxaa ku jira talooyin badan, maasha Allah, ee qalbiga dejinayo. Qofkii ku qalbi diirsado ee farxo ee dego ee.
Dib dunida maaragtay u fiiriyo ee dhaho aniga waxa igu habboon waa deganaasho iyo dhimris iyo asxaanfalis iyo cafis. Waa wonderful. Dad badanoo waxaa jira channelka joogo ku dhibanay cayil, stress dareemayay, si kastaa deeyeen iska ridi waayeen. Hadda maasha Allah markay isbedeleen, nafaqada ay arkeen, waxtarkeeda ay barteen, maasha Allah weightkii wuu hoobtay. Walaalo waxaa jira xataa dhakhtarka aan ka dhammaanaynin oo bukaan socdahay, haddana alxamdulilah bogsooday oo layiri dawadaba jooji. Can you imagine dawo aad sanado qaadanaysa haddii lagaa joojiyo, lagu yiri ha qaadani dawada, maxaa sameysaa? Waa isbedeshe yah, qoraxdaada cade yah, maasha Allah. I mean, waa wax maasha Allah ah, waa wax aada loogu bogo isbedelka wanaagsan, quruxda, nafaqada, wacnaashada, wax lasoo koobi kara ma aha. Marka qof walba inuu helo heer sare waa wanaagsan tahay, inuu helo wuxuu ku farxo, cunto qurux badan, wax wanaagsan. I mean, waa wax nafteena ay daydayeyso. Marka habkaad iskugu roonaatana way ku xiran tahay, habkaad u farxdana way ku xiran tahay, habkaad u jeclaato wax wanaagsanna way ku xiran tahay. Marka isku roonaashada laguu sheegaa waxa waaye Ilaahay bari, naftaada deji, naftaada farxad geli, dadaal, dadaal uun, adigu uun dadaalka badi, Ilaahayna bari. Marka Ilaahay idankiisa waxay noqonaysaa farxad, waxay noqonaysaa khayr, waxay noqonaysaa guul. Marka walaalo badan oo aada iyo aada iyo aada u jeclaa inay mar hore wax helaan, amarka Ilaahay ay ku xirneed inay hadda helaan, waayo marka hore waxay ahayd aan dadaale xaggeen horta wax ku wadaa, laakiin hadda waa fahanteen sooma, inta nafaqa laysku dheelitiraa, inta dhiig laysku dheelitiraa, inta hormone level laysku dheelitiraa, inta vitamin and mineral laysku duduwanaa. I mean, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Marka waxay noqonaysaa waxaasoo dhanba inay kaa maqnaayeen inaa ogaatay, inaad adoo naftaada u dhimrinaa, dhaqaalahaadana fiirinayo, inaad isku shiidatid, inaad iska jeclaatid wax maaragtay agtaada yaalo oo simple ah, nafaqa inaad naftirkooda ugu xilato ood isku jarjarato, iska shiidato, iska fiiqsatood, Ilaahayna barido. Hadda wax kale oo adduunka jiro ma laha. Naftana intaasunbay ku waraabtaa, farxadaada iyo nasashadaada iyo nafaqadaada iyo nooc nooca ay kala tahay adoo kala barto. Marka marba nooc waaye. Weligeedii alaheed ma dhicinay tiri gabar markaan dhahay waxyaabaha eerka gudaha kasoo saaro saasay saasaa layskugu duduudaa. Waxay tiri cuntooyinka noocaas isma dhehayna gudahee nadiifina. Markay cabtay aragtayna waxay tiri bas waay, gadaal u noqo maa. Marka reer dabiib reer dadaalaan kamid ahay. Marka waxa intay gudaha ku jiri lahaayeen ilaa ay maaragtay bacteria culus kiciyaan, waxaa la qaatay iska soo nadiifi oo u adeegso wixii wax u roon. Marka caafimaad Allaha keeno, kheyr Allaha keeno, hala adkeysto, hala iskuulkooliyo. Mararka qaar wax badanaan qabsan karnaa, laakiin ma ogin in naloo qabtaanan jeclaan lahayn. Marka please, intaa wax qabsan karteed qabso, intaad isqalbi fikir bedeli kartid isqalbi fikir bedel, soo kordhi wanaag badan, naxariis badan, cafis badan. Qalbiga waxa lagu waraabiyo waa uun khayrka Alle, adigoo asxaanfalo iyo adiga oo mar walba u dhimriyo dadka aanan fahmaynin waxaad adigu fahantay, dadka aanan arag nafaqada aad cuntay ama fitamiinka aad heshay ama dadaalkaaga wanaagiisa. Dadku ma wada fahamsano micnaha cuntada, nafaqaday xambaarsan tahay. Dadku ma wada fahamsano hadalka macaan wuxuu uu kuu xallin karo oo arrin adduunye ah ama xaal adduunye ah. Marka adigii unbaa lagaa rabaa. Mahmaahyada Soomaaliyeed fiiri, maxaa layidhi? Aqool daraa layidhi abaar guureysa way ka daran tahay. Marka gudaha damage ka dhacay wax isdardarayaa keenay, aqool daraa keentay, cunto xumaa keentay, habka aanu dhaqana iyo madax xanuunka isku ridnaa keentay. Qof maanta haysto oo cunaa cabaa shaqo wacan haysta, waxa laga yaabaa inuu dhiig kar qabo. Qofkii aan waxba haysan ka waran, oo distress nafaqa darro haysay, distress shaqo la'aan haysay, distress nolol la'aan ay haysay, qofkaas bal yaa u og macaankuu haysto iyo dhiigkarkuu haysto iyo ciladihiisa? Yaa u og? Ilaahay baa og. Marka qof haystay qof aanan haysanin cudur wax wanaagsan maaha. Marka nafaqada ha laga agdhawaado, cuntooyinka qaar ee barakaysan ha laga agdhawaado, cuntooyinka waxtarka jirkaaga u leh ha laga ogaado.
Waxaadan heli karin micno maleh. Nafta waxaa lagu qanciyey, kheyr Allaha siiyo waalidiinteeni Soomaaliyeed, waxay dhaheen bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Hubaal adiguna saas u fikir. Kheyr Allaha ku siiyo, waan ku jeclahay, mar walba waa idin jeclahay, anigana waad i jeceshiin. Hubaal kheyr Allah idin siiyo. Intaana jeclayna waxay igu naceen anigu ma aqaane, cidaan wax u dhibay u maleyma inay meeshaan ku jirta. Haddii ku jirtani heska kii cafiso. Qof walba waxaan jeclaa inuu hurdaa habeen hurdalaan ku dhicin, inaynan xibin xanuunin oo maaragtay naftiisa relax ay noqoto ama murqihiisa iyo korkiisa iyo meel ayna damqanin. Marka wanaagga aan kula jeclahay haddaad ila jeceshahay, shukran. Khayrka aan kula jeclahay haddaad ila jeceshahay, shukran. Kheyr Allaha ku siiyo. Marka kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waxaan Ilaah idinka rajeynaa wanaag, kheyr, farxad. Aan iscafino, raalli ahaada. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ii maleeyaan qof walbe inaan u jawaabi karo. Waxaa laga yaabaa clipkan inaad 1000 qofood ama ka badan aad ku aragtaan, dadna aad diyaartiina buug iyo qalin aad wadataan oo waxaad aragtaan aad qoranaysiin. Dadna waxaa laga yaabaa inay dhahaan wax ma qorqori kara, bal aan maamada toos u raadiyo. Marka toosna layma raadi karo. Haddii lay raadiyo laga yaabo inaadan i helaynin oo howl ku jiro, hadhowna ayga carooto. Marka iska kee cafi, kheyr Allah ku siiyo. Inta badan waa shaqeeyaa, haddaan shaqeynayo kulama hadli karo. Wanaaggaasa kula jeclahay, inaad faraxsantaan kula jeclahay, inaad guul gaartaan kula jeclahay. Marka xumaan ma aha, kheyr Allah ku siiyo. Xibin kaste hadday xanuun jiro, aniga ma jecli inaad la dhibaatooto keligaa. Marka isku rooroono markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa aad faraxdide, aad nafaqoodide, aad curatide Allaha ku siiyee, bal dadaalka wad, dadaalkaaga wad. Naftaadana waxaad ogaataa dhammaanteenba waa arrin noo yaalo. Naftaada waxaad ogaataa markii la waraabiyo ayay wax heshaa. Marka waraabi naftaada, farxad ku waraabi, nafaqa ku waraabi, kalsooni ku waraabi. Haddaa is leedahay da'diyaa durugtay, ugxaan ma curin kartid, ma korin kartid, ma soo caadi celin kartid, ma nafaqayn kartid, then think again, fikir mar kale. Waayo waxaa laga yaabaa da'da ay jirtid gabar kaa sidato oo kaa da'roon inuu caafimaadkeeda u shaqeynayo si fiican iyo meeshii laga rabay. Waayo iyadu Ilaahay bariday, waayo iyadu way degtay, iyadu naxariis badanay la timid, Ilaahay bariday, ummadii ammaan gelisay, si macaanay u dhaqantay, nafaqo fiicanna way cuntay. Saas aawadeeda waxaa laga yaabaa abaayada inuu caafimaadkeeda u shaqeeyo, inuu hormoonkeeda u shaqeeyo. Marka adna waan kula jeclahay. Af Soomaaliga saa ka dhigatid waayo. Af Soomaaliga haddaad qaylisidna waa qaylo, qalbiga uma roono. Haddaad faraxdidna waa farxad, maasha Allah, waa daawo. Sidii cuntada u kala nafaqo badan tahay ayuu luuqadda aa ku hadlaysidna u kala wanaagsantahay, u kala degantahay. Maxay ku dhacday haddaa qayqayliso inaad madax xanuun kici weyso, haddaad waxaad rabto cunto inaad musqusha geli weysay, haddaad maaragtay waxba qabsanin inuu jirku dhun isgalo, dadaa sariir ku aruuray inuu jirka isgalo darteed. Marka ka fikir, ka fikir wax badan inaan dhib Ilaahay kuu keenin. Mideeda kale xamdigana badi, xamdiga badi. Waayo waxaa cuntidii, waxaa cabtid haddaa haysatid, qoys aa haysatid, guri aa haysatid, caafimaadkaada guud uu fiican yahay, caafimaadkaada qaasne Ilaahay idankiisa wuu fiicnaan doonaa. Marka adiga baryada Alla badi, kuna xamdi waxaad haysatid, ku shukri. Waayo dadka qaar alxamdulilah Ilaaha iskugu shubay, Ilaahay ha u daaweeye, Ilaahay ha u barakeeyo waxay haystaan. Marka nimcadana ha noo muuqato, caafimaadka guud asaa isa saxaayo nimcadaada markay kuu muuqato. Hal beebi haddaa haysatid say alxamdulilah, qof aanan haysanin, qofkaasna nafaqada jirkiisa ku jirto intay soo jirto Ilaahay baa og. Waayo adigu ma ogid. Mararka qaar adigoo wixii wado oo wanaaggii wado oo dadaalkii wadaa kala joojinaysa, waa ka carari, waa ka caajisay, shaqo fiicanaana kugu socotay. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna wada siiyo. Dadaal, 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 dulqaado, Ilaahayna bari, Ilaahay idankiisa waa guuleysan doontaa, waa guuleysan doonaa. Waa idin soo salaamay walaalaha koolkooliska ku jiro. Don't give up. Waqtigay qaadataa, bilooyin, sanado. Ilaah idankiisa maalin maalmaha ka mida waad arki doontaa adigoo curanaayo, jirkaagoo diyaara. Ilaahayna hadduu kaa soo sarrifo way kuu hagaagi doontaa. Sometimes waxaa dhacdo in xataa qasab lagu diyaariyey oo banaanka lagu diyaariyey oo gudaha lagu celiyey oo haddana uu makaankii refuse gareeyey. Marka iska ilaali waxyaabaha qaar oo negative-ka ah.
Mar walba ogsoono, wuxuu Ilaahay hagaajiya hagaagsan, wuxuu Ilaahay guntaa guntan. Marka be positive, duceyso, waa heli doontaa insha Allah. Waayo mararka qaar waxaan ceyrsanayno waa uun wax annaga aanan fahmi karin xataa waxa ka dhiman. Waxa ka dhiman sometimes waa duco, duco lee kaa dhiman. Qof duceysanaa, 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 Ilaahay baryaayo ayaa kalsooni ku seexdo. Baryadaas hadday kugu badan tahay, ducadaada mid soo duxda Allaha ka dhigo Ilaahay idankiisa. Marka qaybta adiga ku qusayso un waa inaad naftaada hagaajiso, ka warqabto, dabiibto, barato. Laga yaabo barashadaas inay xataa waqti kugu qaadato. Marka waxay rabtaba ha noqotee, adigu noqo qof ku kalsoon waxqabadkeeda. Wixii aad weydana wax lagu bedeshaa jiro. Haddaad kari weyso dhaqaale ahaan iyo haddaad kari weyso meeshaa joogta in laga helabo, ha israacinin, ha ku walwalin, laakiin tartiib u raadso. Maxaan ku bedeshaa sheygaasaan arkay meeshaan jooga lagama helo, maxaan ku bedeshaa? Markaan gruubyada soo galo walaalaha, insha Allah aan ka sheekaysano, because halkaasaa idin free ah ama halkaasaan isku maqli karnaa, su-aalo badanna aan uga jawaabi karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah idin siiye. Facebooka ka heli kartiin gruubyada asxaabta. Marba kaan fadhinayo Axadda, Axaddan badi soo galaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa dhacdo halkaasaad kasoo geli kartiin. Su-aalaha ugu badan caadaday quseeyaan, isbuucan qaas ahaan caadaday quseeyaan insha Allah, caadada iyo ugxaanta iyo hormone levelada iyo waxyaabaha u roon maaragta leveladaada hadday kacsan yihiin. Marka kheyr Allah idin siiyo. Shanta qaaradoodaan kasoo wada galnaa, waa imaanay, waa dadaalnaa, waa duceysanaa, waa isbaranaa. Hadda waa maasha Allah, kheyr Allah ka dhiga amuurta. Aadaan idinku faraxsanahay haddaa nala fariisataan, subscribe sameysaan oo nagu cusub tihiin. Waa wonderful, waa wax wanaagsan oo soo dhaweynayo. Kheyr Allah idin siiyo. Hadday ciladu jirto xubinta taranka aad ka tabanaysid, fadlan ha welwelin. Wixii jiro waa uun dhowr nooc. Waxna waa wax Qur-aanka Alla u baahan oo inaad ku daweyso u baahan. Hadda waad ogtihiin, iljini ilinsi Allah naga haayee, ayuuma naaska dawo kale male, waa Qur-aanka in lagu daweeyo un. Ilaahay ha noo aqbalo. Wixii kalena waa uun vitamins and minerals oo u baahan kobcis iyo inaad ku kobcido nafaqadaas jirkaaga. Ilaahayna ha kuugu kaalmeeyo. Haddii laga dayriyo leveladaadii, waxba ha ka walwalin, sababta oo ah nafaqaa kaa dhiman. Intaasoo sano aad soo nooleed, nafaqadaasaa kaa yareed. Nafaqadina hadda haddaad dhammaystirto, meesheedii ay timaado, laga yaaba inaad ku guuleysato arrinkaaga Ilaahay idankiisa. Marka qalbisami ku noolow, farxad ku noolow, weligaa dadaal, weligaa dulqaado, Ilaahay bari, ummadda iska cafi, ammaan iska sii, afkaaga iyo adinkaagaba ammaan ha laga helo. Sadaqada la bax, wax la xada ducaa u fiicana, ducooyinka ururso, Ilaahay idankiisa waalidka ka duceyso, naftaadana nourishment u samee ama nafaqeyn u samee. Khalaas, wax kaloo hadda geed dheer laga doonayo ma jirto. Waxaan laguu sheeginaa jirto. Levelkaaga hormoonka wuxuu ku hagaagaa uun adigoo degan, degan, degan. Adigana waqtigay kugu qaadan kartaa inaad naftaada dejisid. I know inay ani igu qaadatay, jacaylaan nafteyda u qabaanan u bilaabay inaan u dejiyo. Dadka qaar way yaqaanaan meeshaan fadhiyo, family aan nahay, maasha Allah. Way igu adkaan jirtay inaan ama uurka hore ka dafo ama caafimaadka qaas waa taqaaniin yaa, maasha Allah, arrimaha fertilityga aan levelkiisa hagaajiyo. Haddana markaan hagaajiyo, Ilaahay baryo, duceystay, dadaalay, isdejiyey, way ii hagaagtay again and again and again and again. Ilaahay amarkiisayna iigu hagaagtay. Adna waan kula jeclahay. Dad badanay u hagaagtay oo Ilaahay saa ugu saqiray arrintana. Waa la shaqeeya, waana la shaqeeyaa, maasha Allah. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Anigu waxaan u jeclahay farxadaada, quruxdaada, qalbisamidaada iyo inaan aragno Ilaahay idankiisa maalin inaad guuleysato, noloshaadana aa maqsuud ku noqoto. Please u sabar. Dadkaaga waa Soomaali, ehelkaaga waa Soomaali. Soomaalida weli may gaarin levelka maaragtay qofkaas afaarihiisa loo deynayo, qofkii buko la fitamiineynayo, la nafaqeynayo. Qofkii kaa nax unbaa ku dhaho duceyso, isquraami, naso, isnafaqee, cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro, sax. Marka saas aawadeeda waxaa lagaa rabaa inaad adiga isku soo jeesato, adiga inaad naftaada xallido, inaad naftaada dejiso, Inaadan iskala baqaylin wax adiga kuu roon, dhiiggaagii dhimirkaaga u roon, wax qoyskaaga u roon, wax farxadaada u roon, wax caafimaadkaaga ilaa cimrigaagaba u roon. Waa aragteen waayeelkeena ayagoo xoolo haystay ayaa ilkuhu ka daataan, ay dhagaha beelaan, ay lafaha ka socon karin, ay sariir ku aruuraan, ay xasuusta ka tagtaa, ay timuhu ka daataan. Sababtoo ah waa naf nafaqadii laga dhamaystay, waa naf shaqaysa shaqaysa shaqaysay daashay. Marka fadlan isku garab wado nourishmentigaaga, nafaqayntaada, farxadaada, ducadaada, dadaalkaaga isku garab wado. Marka waa idin soo booqday, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa idinka mahadcelinaa dadaalka, dulqaadka, wanaagga aa wadaan. Aad iyo aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa maanta iyo maalin walba wanaagga idinla jeclahay. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta insha Allah. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Weligaa dadaal, ummadana ogow waa uun la kala level duwan yahay, waa la kala meel duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dad kula jooga oo isku magaalo aad degantiin inay sidaadoo kale u dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa walaasha adduunka daraf kale ka joogta inay dhiban tahay. Waxaan raadinaynaana waa inaan waxaana dhibaayo Ilaahay un aan kala kaashano, annagana aan iska garabsano. Marka nin raga haddaad tahayna dadaal, qof dumar haddaad tahay dadaal, weligaa ummadda u dhimri. Dadku waa kala dabeecada ogow, qofaa hadal yar qaadi karin, qofna waxaa laga yaabaa inuu raran yahay oo cid u asxaan fashay ay jirin. Faamiligaaga dib u fiiri. Qof waxaa laga yaabaa dhib kastoo loo geystay inuu iska qaadana iska qaadana, caafimaadkiisaan qofkaas ku dheelaynaa, caafimaadkiisa ma aragtay ku dhumi kara halkaas, asigoo cilado badan qaadana inuu haddana nafaqa ku darsanin. Marka Ilaahay noo kaalmeeya, ha laysku asxaan falo. Dabeecadaha qaar runtii caafimaad darray keenaan. Insha Allah mar kalean ka sheekeysan doonaa ciladaha heart disease-ka keeno ama stroke-ga keeno ama dhiigkarka keeno. Waa uun dabeecadaada uun xamili karin dhibka ku haysto. Dhibkana noloshaa keento, maaha uun dhaaf wax ku xiran, noloshaa keenta dhibka. Marka aan isku dhimrino, aan isku duceyno, aan isnafaqeyno, aan isla wada dadaalno, aan iscaawino. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta iyo maalin walba waxaan kala kulanno kheyr Allah ka dhigo adduunyadan insha Allahu kheyr. Barnaamijkan wuxuu u qaabog yahay barnaamijkeenii hore insha Allahu kheyr. Waa idin soo salaamay, waa idin soo booqday, jacaylaa idiin qabaa, idiinku soo rooray insha Allah. Adinkuna isku rooroonaada, fadlan isku dhimriya. Haddii xataa aad aragto abaayo su'aal idin weydiinayso commentka oon aniguna joogin u jawaabi karin, qof kale u jawaaba aad weydo, u jawaab. Haddaad aragto salaan annaga dhan nagu wada socoto, fadlan u jawaab. Waayo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay keligood meel ku nool yihiin, qof kaloo salaanta ka qaadana ayna jirin. Marka qofna wada salaama asxaab ahaan haddaad aragto, adiguna Ilaahay idinkiisa ajirkeeda qaado, salaanta ka guddoon. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaad commentka duca noo dhigtaan, salaan noo dhigtaan, anigaa kamida dadka ku qalbi diirsado oo salaantaas jecel oo ducadaas jecel oo nasiib u arko inaan idinka mid noqdo. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ku faraxsanaysaa idinku adeegayo maanta iyo maalin walbe. Marka Ilaahay noo barya, Ilaahay ha noo aqbalo, caafimaadna Allaha keeno insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan maanta iyo maalin walbe hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa inooyo barnaamijka kale idan Alleh. Hayahe cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.